Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada falaqeynteeni ciyaaraha. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciyaartii xalay dhex martay kooxda France iyo Spain oo championship oo noqotay champion. Waxaa noqotay Faransiiska champions, Faransiiska oo ku guuleystay koobka UEFA Nation League iyo daayartii Spain oo oohin ku dhameysteen liiga. Xulka qaranka France ayaa ku guuleystay koobka UEFA Nation iyagoo 2-1 ku garaacay Spain oo isugu soo baxeen ciyaartii ugu dambeysay ee finalka. Tartankan oo muddo dheer soo socday ayaa lagu soo gunaanuday magaalada Milan ee wadanka Talyaaniga, waxaana nasiib u yeeshay Faransiiska oo laba gool ka daba keenay Spain oo gool la hormartay. Xulka qaranka Spain ayaa daqiiqadii 64aad ee qeybtii hore, qeybtii 60, xulka qaranka Spain ayaa daqiiqadii 64aad ee qeybtii labaad gool qurux badan ku furtay ciyaarta, islamarkaana lugta bidix ku dhaafiyey goolhayaha Lloris. Halkaas ayayna reer Spain ka bilaabeen dabaaldeg aan waqti badan qaadanin. Karim Benzema ayaa gool qurux badan ku barbareeyay daqiiqadii 66aad, isagoo dhinaca bidix ka soo galay kubad, islamarkaana Lewandowski kaga toogtay kubad uu soo jaray oo uu goolhayaha Simon awood waayey inuu joojiyo, inkastoo uu sii taabtay. Dhammaadkii ciyaarta oo ay ka hadhsan tahay 7 daqiiqo ayaa Kylian Mbappe gool guusha u dhaliyey Faransiiska kadib kubad uu Theo Hernandez uga dhex saaray difaacyada uu kala kaleystay oo goolhayaha macnaha keliyeystay oo difaacyada soo dhaafay uu la yimaaday goolhayaha Simon. Ciyaarta oo Spain ayaa ku dooday in goolka uu offside ahay, laakiin waxaa laga soo hubiyey VAR oo aan waxba ka bedelin go-aankii garsooraha Ingiriiska ee Anthony Taylor. Walla ciyaar mucjiso badan ayaa dhacday. Qaybtii hore ayaa labada xul fursado badan oo iska wada khasaariyey, wallow haashashada waxaa u badneed xulka da'yarta ee Spain. Xulka da'yarta ee Spain ayaad u badneed hansashada u badan baloonta. Ciyaar mucjise ayaa dhacday. Ciyaartaas kusoo idlaatay 2-1, waxaana ku guuleystay kooxda Faransiiska. Kooxda Faransiiska waxay noqotay kooxdii labaad oo ku guuleystay UEFA Nation League. UEFA Nation League kaabkii horeysay waxaa ku guuleystay xulka Burtuqaal. Xulka wadanka Burtuqaal ayaa ku guuleystay 2019-kii, ayakana ku garaaceen ee ku guuleysteen. Walla ciyaar mucjise ayaa dhacday. Sidoo kale oo daqiiqadii 64aad, daqiiqadii u dambeysay, waxaa xamaasad lahayd markuu dhalin lahay Mbappe goolkiisi labaad, gool uu dhalinaya. Alla mucjise ahayd walla ciyaartaas dhamaad. Sidoo kale waxaan kasoo falaqeyn doonaa insha Allah. Asxaabta channel ku xiran, waa ku mahadsantihiin taageerada aad muujiseen, taageerada aad ku xirantihiin Maxamed Daacad Channel. Falaqeyntan ciyaaraha halkeeda ay kasii socon doontaa. Daqiiqadahaasnu soo foodlaan waxaan soo gelin doonaa insha Allah warbixinada ku saabsan suuqa kala iibsiga. Wallow Newcastle United, kooxda ninka Carab reer Carabeedka oo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo qarash badan gelinaya kooxdiisa, ayaa haddana wuxuu ku dhawaaqay liista ciyaartooyda uu gadan doono iyo sidoo kale macalinka leelin doono horya January. Macalinka uu haleelin doono hadda uu yeeri doono isbuuca soo socdo. Waxay qabsan doonaan kooxda, waxay dheli doonaan coach la'aan. Hadda Antonio Conte ayaa heshiis ay lala jiraan. Warbixinada dhammaystiran muuqaalada dambe ka daawada.